Gubaya laabtayda wax dayaxa guud saaran baan gaadh isleeyahay. Cagta meelaan la geyn baan rabaa inaan u guuraa. Inkastoon gadaal dhalad ku ahay dunida guudkeeda, raggii hore wuxuu gabaan garan insha Alleey, guulana wuxuu ii yasiray geedigaan rabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta oo joogta waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Waxaan ka codsanayaa like-tii share-ta inaa ii sameysaan. Like-ta caliyada eh meel dheer bay ina gaarsiinaysaa, waa lainoo soo ducaynaa insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaan arkayay commentiyo la leeyahay ilmahaaga lamaa ka sheekeynaysaa. Yes, nafteydan ka sheekeynaya, nafteyda wixii aniga igu dhacay, aniga Xafse ee wixii igu dhacan ka sheekeynaya, kama sheekeynaya wax iga baxsan, kamana sheekeynayo, adigana kaama sheekeynayo, because of aniga maantoo kale waxay ahayd maalinkii labaad oo ilmahayga ay maqnaayeen. Shalay galaboo kalaa la iga qaaday. Subaxnimadii waxaan tegay, waxaa laygu yiri waxaa tagtaa qoladii ilmaha kaa qaadatay, burcaddii ilmaha iga dhacday, burcaddii ilmaha iga dhacday oo tag baa laygu yiri. Waan u tegay. Markaan u tegay ba waxaa laygu yiri 14 asbuuc ka bacdi marka maxkamaddu ay soo ogolaato oo warqadaan u dirnay maxkamadda saaka, markii maxkamaddu ay soo ogolaatay 8 subaxnimo waaye markaan tegay, ayaguna 8-dii subaxnimo ka hor bay waxay sii dirsadeen warqado ah in ilmahayga loo ansixiyo, maadaama ay labadeedu wiil qaateen, midna 11 maalin markaas jiro, midna sanadii 9 bilood jiro. Markii naloo soo ansixiyo ilmahaas ayaad arki doontaa. Habeenkii oo dhan maan seexan. Waxaan u dhexeeyey guriga aniga ilmaha la iga qaaday, booliiska aniga ilmaha iga qaaday, socialka ilmaha iga qaaday, meeshay degan yihiin. Socialku ma shaqaynayo, waa maya, waa habeennimo. Boolisku ma shaqaynayo, waa maya. Gurigayga ma seexan, ma cunin, ma cabin, naaska caana iga da-ayo, xanuun baan dareemayaa, naaskiiba ida-ayo ida-ayo, naaskuna aad buu u xanuun badan yahay wallaahi bilaahi. Hooyadii aragta hooyadii ilmo ka dhinteen baa aragtay, ama tii markaas intay dhashay ilmo laga qaaday baa waxay aragtay naaska xanuunkiisa sida anigoo kale, like me. Okay, aniga intaas ayaan u dhexeeyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saakana waa anigaas ka nool oo socdo oo ka nooli. Waa soo laabtay, waa soo laabtay, gurigayga isaga soo laabtay. Wax aan sameeyo ma aqaan, hurdo ma leh, hooyaad ma leh, cunto ma leh, cabow ma leh, kurbo. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Waa xaalad aan hadda soo dhaafay, laakiin sababta uga sheekeynaya waxay tahay xanuunkiiaan dareemaya. Subaxii bay ku beegan tahay, maalinkii bay ku beegan tahay, waxay ku beegan tahay maalinkii labaad oo ilmahayga la qaatay baa maalinkaas ciidda labada ay ka tahay kusoo aaday. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay baa mahad iskale, laakiin waa kasoo gudbay wareer badan, madax dhulle dhac badan, cunto ma cuno, hooy ma aqaan, harsi ma aqaan, wax ma cabo, telefoonadu waa idaaliyeen, waa ku daalay. Heer waxaan gaaray telefoonadu warkooda maxaa lagaaga qaaday, maxaa loo qaatay ilmaha aan xag iska dhigo. Ilmahayga ma arkayo, kuwa ilmahayga qaatay balan ma leh, meel ay joogaan ma aqaan, ma dhinteen, ma nool yihiin, cid iga soo warramaysa ma jirto. Naaska caano ila da'ayaa, aniga dhan xanuunaan dareemayaa. Ma horta harsi iyo hoyaad iyo jiif iyo hadal iyo cunis iyo cabis xaggaasaan iska dhigay. Ilmaha layga qaatay kiis igu cusub buu ahaa, meel loo aado oo afka la saaro oo la jeediye ma aqaan. Ayagana saasay soo dhexeen. Gurigaygaan isaga soo noqday. Gabadha abaayo markaas iyada i caawinaysa, aniga i caawinaysa, hadda xaafadan degan ila deganta, gabadhaas ila joogto i caawinayso, cid kale oo bila aadan oo i caawinaysa ma jirto. Gurigeygii baan isku soo xiray, sababtoo ah waxaan ahay tuka cambaarle maho dee ilaa hadda tuka cambaarlaana. Ilaa hadda dadku markay arkaan ma og waxay iga fiirinayaan, because of qofka markii dhibaata ku dhacdo waxaa moodaa dhibaatada inuu inta ugu qoran tahay ama u saaran tahay ama uu dusha ku wato oo laga kor arkaayo.
Qof caadiya oo insaan ah oo bili-aadan ah oo waddo socda inaad kor iyo hoos ka fiirisid, ood garanaysid, ood salaami kartid, oo aad ka leexan kartid, oo aad adigoo kale u arki kartid. Anyway, hadal badan yaana idinku daalin. Hadal badan haan ma buuxshaa la yiri. Gurigeygaan isku xiray, gurigeygaan joogay, bartiyaan fadhiistay. Maalinkaas maalinkii labaad baan ororod galay, bal xaggee ayaan tegi karaa see ilmahaygii u maxaa ordaa? Balaayo iga xoog badan baa ilma iga qaadatee, balaayo iga xoog badan oo iga xeelad badan oo aan dhulkooda joogo oo burcada ilma iga qaadatee. Naagahan ilmahayga lacagay rabaa inay ka sameeyaane, ma ilmay si fudud meel iila geynayaan? Ma ilma ii soo celinayaan? Maya. Albaabaana garaacin ma jiran. 2 asbuuc markii la gaaray ee warqaddii maxkamaddu iisoo dhacday bay ballan iisoo qabteen. Intay soo waceen bay ballan ii qabteen subaxaas. Haddana waa xanuun kale. Cunugii yaraaye 11-ka maalin jiray oo habar waayeel ah iyo oday waayeeli wataan. Cunugii yaraaye sanadkii iyo 9-ka bilood jiro ama sanadkii barki jiro aan 2da sano u dhammayn oo islaam waayeeli wadato, oo cunug kale oo asaga ka weyn lala wado, oo cunugaas kalena way korinaysa islaanta, si ku meel gaara loogu geeyay. Naagahan marka hore ilmahayga loo dhibay si ku meel gaara loogu geeyay, marka maxkamaddu soo ansixiso in hadhow faamil caadiya faamilada hadda la joogaan loogu dhiibo. Waxay ila noqotay qaracan, waxay la noqotay mucjizo, waxay la noqotay yaab, waxay la noqotay xanuun. Qolkaanoo kalaa la igu soo xirtay. Shan naagood, shan mid ma aha, labana ma aha, saddexna ma aha, afarna ma aha, waa shan naagood. Saddex ka mid ah socialkii meesha la igu balamiyey adareeskeeda waa inaan raadiya. Meelaan aqaano ma aha, social hore umaan aqoon, waa xaafadda sagaalaad. Saddex naagood socialka u shaqeeyo, naagta cunugayga wadatay, ma fahanteen, iyo naagta meesha joogta oo chefka ka ah. Shantii naagood iyo aniga labadeeda wiil baa qol nolol kusoo xiray. Wiilkayga haddii aan damco yaraaye 11-ga maalin iga qaadee 2da asbuuc iga maqnaa qabo, haddaan damco qacbuu qalbigu leeyahay, afka iskuma daraayo. Oo waa Cabdishakuur, ilaa qalbigiisa isoo jeeda. Haddaan had damco inaan siiyo waa iga cararayaa. Waxaan isku dayay in aan dhaho naaska ayaan siinayaa, waa layga diiday. Maalinkii koowaad ee aan tegay socialkii aan ku yiri cunugayga meel ila geeya, naaskayga wuu da-ayaa, naaskaan rabaa inaan siiyo, iga lisa, waa la ii diiday. Waxaa lagu yiri, abaayo, laba mid soo gal, dukaanka la dhaho Bile Siimar waxaa jiro bahal naaska la marinaayo, kasi gado. Maya, abutiiga tag, ka gado kiniini, laq, naaskaaga caanihiisa jooji. Marka sisterey, anigu adduunyadaasaan ka sheekeynayaa, adduunya kale kama sheekeynayo, adigana kaama hadlooyo, qof kale ma rabi inaan ka hadlo, bini aadan ku xadgudbo. Marka anaa iska sheekeynayo waxa aniga igu dhacay, waxaan u arkay geesnimo inaan ka sheekeeyo. Hortaana waxaan la baxay Geesiyad Garab Weede, welina waanahay, still waxaan ahay Geesiyad Garab Weede. Marka aad baa idin salaamaya, aadna waa idin wada jecel. Waxaan leeyahay peace and love. Waqtiga iyo waayuha idin wacnaadan. Anigu saad igu barateen baan sii cararayaa. Maca salaama.